Dowladda waxa ay maamul ka dhistay deegaanada Sool iyo Sanaag, Waqooyi Baryaa loo bixiyey. Maxay tahay aragtidaada ku aadan dhismaha maamulkaas oo aan ognahay inay Puntland diidan tahay? Haddii aad taageersan tahase, maxay tahay aragtidaada kale ee ku aadan maamulka ay dowladdu rabto inay Gedo ka dhisto?
Waxaan sheegayna waaye lajiifyaalo bannaan iyo la joojiyaalo bannaan. Maamulna doorasho dadbaa laga qabanayaa, kuwana wax mandatekeedu dhacayna waxaa leeyahay doorasho dadban lagama qaban karo. Waxyaalaha kuu sheegaa isburinaya oo madaxweynaha oo kula jiro. Annaga sideena waxaan aaminsannahay qasabka waa kasoo horjeednaa. Qof midnimo lagu qasbi karana ma jiro, qof kala go' lagu qasbi karaana ma jiro. Dadkuna inay maamul aspirationkooda ka turjuma ay dhistaan waa u madax bannaan yihiin, oo annaga wax aan faragelinayno maaha. Laakiin waxaan diidanahay keliya uun in qasab, wax qasab la yidhaahdo. Waa ku celinayaa, qof midnimo qasab ku keeni kartana ma laha, qof kala go' dadku qasbi kartaana ma laha. Dadka waa in loo daayaa aspirationkooda ay ku dhisanayaan ama rabitaankooda maamulka ay rabaan inay ku dhistaan. Taasaa annaga aaminsannahay. Laakiin waxa muhiimka ah waxay tahay in annaga waxaan rabnaa ay noqdaan. Hadda madaxweynaha wuxuuna yidhi qodob iyo qodob iyo qodob in kaga tanaasulaa, doorashada ii dhaafa. Madaxweyne waxaan yidhi dastuurka dhanba doorashaa u bedelatay, dastuurka dhan markaa bedelinaysay doorashaa u bedelatay. Maya, wuxuu yidhi intaana inkaga kaca, intaan iga kaca, oo macnaheeda uu yahay doorashadan oo loo bixiyey doorashada federaalka ah. Haddaan waxay inii sharaxo, single constituency aa la yidhahdaa. Madaxweynaha colkiisa waxay isku sheegeen gobollo looma baahna, deegaano kale looma baahna, dalka dhanba waa hal deegaan doorasho. Oo adoo hadda Puntland kasoo jeeda ama Somaliland kasoo jeeda ama Jubbaland kasoo jeeda ama meel kale kasoo jeeda, yaad waxaa laga yaabaa in codkaaga lagu qaado maadaama xisbi lagu qaadayo. Dad badan oo hadda taageersan oo baarlamaanka ah waxay u sacbinayaan waxaa waaye waa dadaan laga yaaba inay deegaanadoodii doorasho u doono karin. Marka taasay raalli ka wada yihiin. Ta kale, Gedo waxa laga samaynayo annaga waxaan u aragnaa inay tahay xasilooni darro laga abuuraayo deegaan iyo dhul Soomaaliyeed. Weliba gobolkaas shantii sano horene saasoo u dhibanaa. Gedo waxay ahaan jirtay gobolka ardaydooda waxbarashada ugu fiican ay haystaan, sababtoo ah macallimiinta ka timaada NFD ayaa macallimiinka ahaa jirtay. Shantii sano hore colaadu ku dhamaystay, shantaan hadda colaadu ku dhex jiraa. War ha loo turaan leeyahay gobolkaas, aniga ha loo turo asaga gobolkaas ah. Waa mahadsantahay.